Mu'asasada Ansaaru Dacwa ee magaalada Hargeysa ayaa maanta qeybta waxbarashada dumarka u qabatay xaflad weyn oo lagu abaalmarinayay ardaydii kala duwanaa ee kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii usoo qabsoomay. Sidoo kale waxay munaasabadan xidhitaan u ahay sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018-ka ilaa 2019-ka ee qeybta dumarka ee mu'asasada Ansaaru Dacwa. Munaasabadan oo lagu qabtay masjidka Ansaaru Dacwa ee xaafadda Calaamadaha ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, maamulayaasha Ansaaru Dacwa, macalimiin, waalidiin iyo arday weynaha qeybta dumarka ee mu'asasada Ansaaru Dacwa. Ugu horeyn xafladan ardayda lagu maamuusayey waxaa ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Ansaaru Dacwa, Sheekh Aadam Siciid Cabdiraxmaan, oo ka warbixiyey muddadii ay soo dhisnayd mu'asasada Ansaaru Dacwa iyo ujeedkii loo aas-aasay.
Ardaydu aad iyo aad bay mahadsan, way soo dadaaleen. Xafladdii baynu maanta joognaa toddobaad. Madrasad 7 sanay furnayd, markaa maanta waxaan joognaa xafladdii toddobaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo aynu sanadka maanta ku gelayno oo aynu xoogaa soo wadnay, haddana aynu nashaad si maaragtay ardaydu ay nashaad usii sameeyaan, shaqadoodana hore ugu sii wadaan. Aynu meesha u joognaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu gaadhsiiyo sanadada soo socnana inagoo caafimaad qabnaa oo faa'iidaysanay, qanimaysanay qur-aanka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khidmadiisii aynu ka soo baxnay. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qolada muxsiniinta ee halkan inagu haysaa oo uu number one ka yahay Doctor Asheikh Doctor Shiine Maxamuud Axmed, jazaahu Allahu khayran. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadad Allahu khudaah. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa almuxsina Sheekh Fawziya. Ilaahay khayr ha siiyo, raalliha ka noqdo, camalka ay hayson Ilaahay ka abaalmariyo.
Sheekh Cabdikhabiir Maxamed Axmed iyo Sheekh Aabi Cali Maxamed oo ahaa culimmadii kasoo qayb gashay xafladan boqoran ayaa ka hadlay qiimaha iyo kaalinta horumarineed ee hooyada waxbaratay ay bulshada kaga jirto.
Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu inoo sheegay qiimaha hooyadu ay leedahay, lama koobi karo. Bal waxbarista dumarka la baraya qiimaha ay leedahay buu nebigu inoo sheegay. Man ibtuliya bishayin min hadihi albanaat, wuxuu leeyahay nebigu, qofka lagu imtixaano ee hablahan wax ka mida la siiyo, facallamahunna waadabahunna wa axsana tarbiyatahunna, ee wax edbiya, wax bara, edabtooda wanaajiya, kuna lahu sitran wa xijaaban min annaar. Maalinta qiyaame waalidka dayr bay uga noqonaysaa buu yidhi. Waxa weeye naarta aabbaheed bay isku gudbaysaa, waa aabbahay, Ilaahay baa usii dayna, janna u gelinaya. Hooyadeed bay isku gudbaysaa, leeda Ilaahay waa hooyaday, way soo rabaysay, jannay gelinaysaa. Laakiin haddii aanad waxbaba barin oo suuraaf wareegta ay ahayd, habeen iyo maalinba wareegaysa, haddaad tilaa sidaa ee noo banna kula tirsanaysa, oonad aadaab iyo dhaqan u sheegin, Ilaahay adigu kugu cadaabaya.
Waxaana sidoo kale waalidiinta u iftiimiyeen tashuushka ummadda islaamka lagaga furay dhinaca waxbarashada dadka waaweyn.
Saxaabadaha iyagu gabdho waaweyn ayay islaami jireen, qaarkood hooyooyina, qaarkood ayeeyooyin yihiin, qaarkood hablo yaryar yihiin, qablo dhexeeyeen yay islaamayeen. Markaasay diintooda baranayeen. Waxaa ghaswulfikriya gaaladu waxyaabaha ay nooga guulaysatay waxaa ka mid a, Ilaahay guul ma siin doona insha Allah, inay ruuxu markuu weynaada leeyihiin caamaa tahay, adigu caamaa tahay, adigu waad weynaatay, carabkii baa kaa weynaaday. Wax la yidhaahdo maanta waad arkaysaan, wax lagu farxo, qiimo lagu farxo, madar lagu farxo yaan maraynaa. Halkaasaan ka bilaabaynaa insha Allah, halkaasaan ka sii wadaynaa.
Intii madashan ay socotay, ardaydii xafladan loo qabtay ayaa bandhigyo cajiiba kusoo bandhigay culumtii kala duwanaa ee ay soo bareen macallimiintoodu. Ugu dambeyntii xafladana waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii mu'asasada Ansaaru Dacwa iyo weliba ardaydii ku sifaysnayd akhlaaq wanaagga, halka ardayduna ay abaalmarin iyo weliba shahaadooyin ay ku maamuuseen macallimiintoodii jahliga ka daweeyey. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.